Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Kalsan. Qodobada ugu door karoon ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ATMIS oo howlgallo wada jir ah ka wada gobolka Shabeellada Hoose. Abaabulka dhana maamulka Jubbaland oo ka bilowday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ururka Midowga Yurub oo sheegay in howlgalka Soomaaliya laga dhigay ilaa ay sanadka 2027-da. Somaliland oo war cusub kasoo saartay heshiiska Itoobiya kadib heshiiskii magaalada Ankara ku dhex maray dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Iskuulada Muqdisho aan raade iskuulka Muqdisho ee Light Academy oo soo kordhiyey hanaan cusub oo lagu soo bandhigayo natiijada imtixaanka. Qodobada caalamka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah xabaal wadareed tirabeel ah oo laga helay gudaha dalka Suuriya. Qodobadii aad maqlayseen iyo kuwo kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeena. U diyaar garooba, balse ka hor qadar adeega bulshada.